Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidee tahay asxaab? Waxaa rajada inoo fiicantiin meel kastaad caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub. Video kusaabsan maanta waa jeerme Jimco. Warka waxaa sii weysaa maanta oo Jimco ah wicitaanka oo dhexmartay emergency-ga iyo sidoo kale dadka. Markii la sii gudgalno, marka awal shay waa ku mahadsantihiin juhdi aad isgelinaysaan waxyaalaha ay sameysaan. Thank you, thank you. Midda kale, channelka ku cusubtihiin hello subscribe inay saartada, hore u joogtana hello like tina waxusa asxaabta u sheegta fikradooyin cusub heesaana aad comment hoos igu saarataa. Muhiimadda waa like-ta. Like waxay igu saacidaysaa inay videoyalka kor soo maraan. Sidoo kale waxaa ku ogaanaya mataqaana inaa videoga aad ka heshay. Marka yacni 20,000 haysano, yani videoyaalkeen yani viewskiisa aad u yaryahay. Marka igu saacida inaa yani like badan soo saarno si dad badan ugu soo bax videoyaalkayga. Marka yalla, let's go. Marka waxaa ku bilaaweynaa wicitaankan oo dhex martay emergency iyo wiil yar oo yacni oo jiro 4 sano oo keliya. Yacni wiilkan yar wuxuu soo wacay emergency soo wacay, wuxuu dhahay hooyadeeda dhulka taala oo jirantaa. Laakiin wiilkaneed 4 sano sidee ku keenay inuu telefoon soo waco, yacni askartaba soo wac, sidee ku keenay, sidee ku fikiray wiilkan ayaa waxaa la sheegay mataqaanaa inuu qolka soo galo isaga iyo wiil asmataanihii iyo wiil asiga ka yar oo yacni yariis ah. Marka qolka soo galo wuxuu arkay hooyadiis oo dhulka taal. Wuxuu sameeyay ayuu woo fikir, woo fikir, woo fikir. Wuxuu sameeyay markuu waayay ayuu wuxuu arkay mataqaanaa mobeelka hooyadiis. Mobeelka hooyadiisna yacni Siri inuu laga taaban karo oo Siri laga isticmaali karo wuu ogyahay, laakiinse si loo furayo ma yaqaano. Marka wuu fikiray, waxaa ku xirnaa mataqaanaa mobeelka hooyadiisa farta hooyadiisa. Wuu soo qaaday mobeelkii, yacni wuu yaryahay, fiiri caqligiis, maasha Allah, maasha Allah, London oo kasoo jeeda, yacni London qof kasoo jeeda muxuu kasoo leeda. So markaas kadib hooyadiisa soo qaaday farteeda ayuu wuxuu u saaray mataqaanaa mobeelka. Wuu u furmay. Markuu u furmay Siri ayuu taabtay. Siri ayuu maxaa weydiistay mataqaanaa. Siri dadka waxyaalo badan ayuu isticmaalaa, laakiinse asa muxuu isticmaala mataqaanaa gargaar degdeg ah u sameyso. Gargaarka degdeg ah u sameyso waxay ugu saaciday inay u dirto emergency fadhiyaana inay u wacdo. Kabacdeen wiilka ayaa teleefoonkii la hadlay. Dhegeysta wicitaanka oo dhexmaray askarta iyo wiilkaasi yar.
Hello, please, what is your emergency?
Hello, I'm Roman.
Okay, where's your mummy?
She's at home.
And where are you?
At home as well.
Can you do me a favour? Can you go and get mummy?
We can't, she's dead.
You said mummy was there. What do you mean she's dead?
It means that she's closing her eyes and she's not breathing.
Right, so do you know where you live?
Road 22.
Can you go to your mummy and shake her for me?
She's not waking up.
Give her a good shake. Shout out, "Mummy."
Mummy! It didn't work.
Are you in Kenley?
Yes, Kenley.
What is your name?
Roman.
So sidaa buu usoo maqasheen, wiilkiiya wuxuu saaciday inuu hooyadiisa badbaaday. Yacni 4 sano kaliya ayuu jiraa. Teknolojiya xiligan way horumartay. Waan wiilkaaseti yani sidaas u yar ayuu niidiisa sidaas dhan u fikirtay. Yani hadeertaan maysan ahayn, mar hore ayay ahayd. Markii emergencygii loo diray, ambulance loo diray, hooyadiis oo gurigeed la tagay, waxaa la arkay hooyadii oo dhulka taalo. Markii la isbitaal la geeyay, waa la daaweeyey, waa soo caafimaaday. Marka wiilkani dad muxuu sameeyey? Yani wax weyn ayuu sameeyey. Sidoo kalena walaalihiis, walaalkiis yariiska asaga yara wuu badbaadiyey. Walaalkiis ismataanaha iyo asaga buu isbadbaadiyay. Yani kaligood saacan guriga joogi lahaayeen oo dhihi lahayn hooyada waa suuxda, ilaa hooyada kasoo kici sug dhihi lahaay, saacan iyaga dhan way wada dhiman lahaay. Yani macal labada ilmo, macal asaga, macal hooyis way dhiman lahaayeen. Laakiin saas marka emergency marka waa isbitaalka la geeyey oo lasoo daaweeyey, kabacdeen meesha ayuu ku fiicnaad. Sidoo kalena dadka emergencygana waxay sheegaan mataqaanaa ina ilmaha la baro ciwaanka guriga iyagoo yariis ah oo yacni wax badal aan ka siin markii hadalka baranayaanba oo lagu daro in la baro ciwaanka guriga dadka ay degan yihiin. Sababtoo cunuga haddii saacaneed waqtiga oo Siriya saacida oo wacdi askartii ugu wacdi oo hadalkii kasoo ciwaankaa sheeg, ciwaanka makasaa dhihi lahay. Saaca waa aragtay hadda telefoonyaal badan idin soo muuqlisay isbuucii lasoo dhaafa. Waa aragtay cunug yariiska 4ta sano kale oo jiray guriga ciwaankiisa makasaa wadhaa, laakiin wuxuu u tilmaamay tasaru, yani waxyaalaha siduu u yaali waxaas ayuu u tilmaamay. Xataa ciwaanka hal xabaa ka siiya, yani halkaas wax adi oo ilmaha baraysid ciwaanka gurigaaga. Taas waxay ligantaa in hadhow nolosha wax u tarayso, sababtoo ah hadhow waxay kugu saaciday ilmaha markay dhib yar dhacaan inay wax kuu qabtaan, khaasatan markii wadamada shisheeye aad joogtid. Wadanka Soomaaliya xitaa mar qaarkood wax ku qabanayso way jirtaa, haddii yacni dhuma camal ah guriga halkaas waay oo lagu geynay. Marka please and please, ilmihiina iyagoo yariis ah guriga bara. Yani 4 sano idin dhow, yani hadda 4 sano ayaa askarta wacay dhahay gurigeen meeshas meeshiisa ku yaala. Marka insha Allah waxaa rajo doonaa inaad ka fahanteen. Aa usii gudagalno wicitaankeena labaad.
Wicitaankan waxay dhexmartay ninkan Kevin la dhahayo iyo emergency-ga. So markaas kadib markii oo wacay, yani asaga waxaa la sheegay mataqaana inuu ahaa nin oo taajiriinta kamid ah, sidoo kalena oo ku dhex jiray laba dabaq oo isku dhigan oo yacni diyaaro ku dhacday taariikhda markay ku beegneed 2001-dii. So marka ninkan dabaqaas ayuu ku dhex jiray, teleefoonkii ayuu askarta soo wacay, wuxuu u sheegayay dhibka asaga marooyo iyo in dhaqsi loo badbaadiyo, laakiinse nasiib daro ma uusan badbaadin, sababtoo ah diyaaradii ayaa ku dhacday markii labaad, dabaqii dhanno dheeraay dhanna wuu soo dudumay. Yacni qisadaneed caalamka dhan ayay qabsatay. Daartiin video gooni idinkugu sheekeyna wixii meeshaas ka dhacay, waxaaseyti waa idin soo sameynaya. Caloosha ayuu ku hirnaysaa, meesha ayuu ku dhintay, qalas. Marka Kevin qisiis waxay tusinaysaa mataqaanaa sida wax u sameysid, yacni raad lee reeb adiga. Hadraadoo reebay xitaa qabrigiis, meesha qabrigiis asaga, yacni inta kastoo karishta ahay, laakiin geeska maxaa loo dhigay? Calanka oo America loo dhigay, USA meesha loo dhigay. Marka aan sii gudagalno wicitaankeena saddexaad oona ugu dambeeya. Okay, maanta saddex wicitaan la idinkeena ogaaya, wicitaanayaasha dheer soo daraadiisa usoo yeereeyay si idinkugu dheeraanay. So aan sii gudagalno. Okay, wicitaankeena saddexaad oona ugu dambeeyay. Wicitaanayaasha dhan waxaa idinkaga soo dhigay wax basbasiid ah oo caadi ah looga cabsanin, laakiin wicitaankan saddexaad waxaa rabaa inaa idinkugu cabsiyo oo sidoo kalena aan ka dhigo wicitaankii ugu dambeeyay. Okay, ninkan waxaa la sheegay mar walba inuu markuu qof kabacdeen oo soo wacayo emergency-ga oo iska dhigayo inuu waxba haleynin, laakiin muxuu sheegaya mataqaanaa, yacni wicitaankaas dhexdiisa siduu qofka oo "Hello, anigu kanaan geystay, anigu qof waxaan ka cabsanaya." Dhageystaan mar wicitaankaniti magaxu xanuuji kane.
Fire emergency.
Please don't talk, just listen. I'm sorry, I killed.
Waxaa rajo doonaa idinka inaa ra'yigiina ka dhiibatiin, comment kusoo qortaan video ugu dambeeya aan naftirka maskaxda xanuuji bas qalaas. Wallahi waxaa soo gaarnay gabagabada videogeena. Markaad channelka ku cusubtaa, hore idinku sheegay, waxaa ilaa subscribe inaa sabtata hore u joogtana loo laagtina waxaa asxaabta sheekada fikrado cusub ay comment hoose kusoo qortaan. Marka yalla, let's go, bye bye.